Dembiyada ka fudud dembigan, dembiyada ka fudud ayaydaan oggolaan in damaanadaad siisaan. Ninka shacbiga Somaliland halaagiisa u socda sidee damaanadaad u siisaan? Kiiskaa Somaliland oo dhan baa isha ku haysa. Waxaan leeyahay lama siin kara damaanad. Ifkarana horumar baa ku heli doontaan dowladda hoose ee xogayaha iyo uu hogaaminayo maayar ku-xigeenku. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa inankii shaqadaa qabtay iyo labadii askari. Inanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyadoo lacag loo diray inuu lacagtii celiyey oo uu damiirkiisu siin waayey.
Waxaad sheegtay wasiir bariiska dhacay u doodaya oo doonaya in ummadda la gaadhsiiyo. Kolleyba haddaad midhihii soo fadhiisatay oo wasiirkiina aad tiri waa wasiirba, si ay bulshadu u ogaato ninkaa wasiirka ee dhibaatada la jecel shacabka ee bariiska u doodaya, maad noo sheegi oo bulshadana u sheegi?
Hadduu joogi waayo oo uu arrintaa faraha kala bixi waayo.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa waxa uu si adag uga hadlay bariis tayadiisa laga shakiyey oo dalka soo galay. Xogaye Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa fariin u diray laamaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale ganacsatada Somaliland oo ugu baaqay inaanay shacabka u soo gudbinin cuntooyinka noocaasi oo kale ah, isagoona sidoo kale ka hadlay wasiir uu sheegay inuu u doodayo in darawaladii waday gaadiidkaasi keenay bariiska in la sii daayo. Waana kan xogeeye Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan halkan doonayaa maanta inaan uga tacsiyadeeyo rag badan oo aanu asxaab nahayn oo aaskoodu aanu ii suurtagelin inaan ka qayb galo, oo uu ka mid yahay oo u badan macallimiin, oo uu ka mid yahay macallin Siciid Maxamuud Gahayr, oo uu ka mid yahay macallin Mahad iyo rag badan oo kale oo aan ii suurtagelin inaan aaskooda imaado. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo. Sababtaan uga maqnaana waxay ahayd waddanka dabadiisa oo qof faamilka aan ugu qaaday caafimaad dalka Itoobiya. Ninku markuu dalka ka baxaa unbuu garanayaa dhibaatada dadkeenna haysata. Shacbigeennu wuxuu waran yahay laga bilaabo Jigjiga, Addis Ababa, Hindiya, Turkiga, Maleesiya, Tayland, intaasoo dhan waxay u joogaan waa caafimaad weyn. Weli maan arag kumadaa talada inoo haysa oo arrintaa isweydiisay. Annaga markay naga hadlayaanay doonayaan inay shir jaraa'id ugu jawaabaan mucaaradka, habeenkii baa laga shiraa oo la yidhaha waar berri tole yaa hadlaya. Weli maynaan arag iyadoo lagu soo qaadayo golayaasha ay leeyihiin, shirarka ay leeyihiin. Iyaday taasi jirto ayaa haddana waxaa maanta aan doonayaa halkan inaan digniin uga diro. Shaqo fiican ayay qabatay dowladda hoose. Waxaa dalka lagu qabtay bariis dhacay. Hay'adda quality controlkay dowladda hoose u gudbisay waxay caddeeyeen in tayadiisu xun tahay oo aan dalka lagu isticmaali doonin ama uu dhacayba. Dacwaddii waxaa loo gudbiyey xeerlaalinta. Waynu aragnay jawaabteedii xeerlaalinta. Halkaa markay marayso ayaa shuqulkeennii aynu garanayna uu bilaabmay. Nin wasiira oo xukuumadda ka tirsan ayaa xalay oo dhan socday. Ninkaas wuxuu u socda miyaa garanaysaa? In baabuurtaa la sii daayaa buu u socdaa. Waxaan halkan uga digayaa digniin. Waxaan leeyahay adeer, ha ceeboobin, ha ceeboobin, iminkaad ceebaysan tahay, ha ceeboobin baan ku leeyahay. Ninka aad doonaysa inaad sii daysaa waa ninka ku socda naftaada iyo nafaha iyaga ku socda. Wuxuu ku socdaa nafaha shacbiga Somaliland buu ku socdaa. Walaalkay hadduu yahay, waxa weeye waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay cadow. Ninka ama dawo dhacday ama raashin dhacay dalka keenaya, waxaa ummaddeennu ay la baabaaday weeye. Waxaan leeyahay ninkaa wasiirkaa, wasiirow, ha ceeboobin baan leeyahay.
Arrintaa faraha ka qaad, dibna yaan lagugu arkin. Waxaa kaloon halkan iyagana baaq uga dirayaa ciidamada booliiska. Darawaliintii damaanad baa lagu sii daayey, nasiib wanaag dib baa loo soo xidhay markii dowladda hoose ay ka hawl gashay. Waxaan leeyahay dembiyada ka fudud, dembigan dembiyada ka fudud ayaydaan oggolaan in damaanadaad siisaan. Ninka shacbiga Somaliland halaagiisa u socda sidee damaanadaad u siisaan? Kiiskaa Somaliland oo dhan baa isha ku haysa. Waxaan leeyahay lama siin kara damaanad. Sidaa ay ugu jiraan ha ugu jiraan. Waxaa inoogu xiga ganacsadihii waday in sharciga lasoo hortaago sida xeerlaanintu codsatay la hor keeno. Daba siday u kala horreeyaan. Waxaan doonayaa horta dowladda hoose inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diro. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa qabateen, qarankiina u qabateen. Waxaa kaloo iyadana halkan aan ka sheegayaa shaqo labaadoo kale qabteen oo ah dawooyin 58 kartoona oo iyagana ay gacanta ku soo dhigeen, meheradiina ay xidheen. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa. Xagga Ilaahayna ajar baa ka heli doontaan, ifkarana horumar baa ku heli doontaan. Dowladda hoose ee xogayaha iyo uu hogaaminayo maayar ku-xigeenku aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa inankii shaqadaa qabtay iyo labadii askari. Inanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyadoo lacag loo diray inuu lacagtii celiyey oo uu damiirkiisu siin waayey inuu lacagtaa intuu qaato uu inagu soo daayo suntaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dowladda hoose waxaan halkan ugu baaqayaa in inankaa dhiirigelin la siiyo, in dhiirigelin la siiyo, abaalmarinna la siiyo ayaan ugu baaqayaa si ay shaqaalaha kale ugu daydaan. Waxa ka yar ba wayn buunbuuninaa. Waxaan leeyahay inankaasi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya isaga iyo labada askari ee hawshaa gacanta ku soo dhigayba. Waxaa kaloo iyagana u mahadnaqayaa shaqaalaha iyaguna gacanta ku soo dhigay 58-kaa kartoon ee baadhistu caddaysay iyagana inay dhaceen. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo shaqaalihii hawshaa qabtayba. Shacbiga Somaliland mid baan leeyahay, garsoorkana mid baan leeyahay, ganacsatadana mid baan leeyahay. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, shacbiyow, ninka noocaasi cidna maaha, waa cadow. Nin kasta cidduu doono ha noqdo, nin kasta oo ama dawo dhacday ama raashin dhacay ama waxaanu carruurtiisa u quudhan inoo keenaa innaga maaha. Waxaan leeyahay yaanu qabiil soo fuulin. Hadhow waynu arki doonnaa qaar u doodaya kaa. Waxaan leeyahay war ka u doodayow, ninkaasi carruurtaadu ku socdaa, ha ceeboobin baan leeyahay oo miidiya ha iman, ha ceeboobin. Ninkaasi cidna maaha, qofka xuni cidna maaha, qofku hadduu xun yahay cidna maaha. Iyaga intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay yaan qabiil lagu difaacin ninkaasi, yaanu qabiil dabada soo gelin baan leeyahay. Garsoorka waxaan leeyahay, xeerlaalinta aad iyo aad baan halkan uga mahadnaqayaa. Xeerlaalinta gobolka Cabdiraxmaan Iid aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shaqadoodii waajibka ahayd bay qabsadeen. Waxaan leeyahay waan ka codsanayaa garsoorka in dacwaddaas ay noqoto dacwad obina ama dacwad furan oo miidiyaha loo oggolaaday oo ummadda loo soo bandhigay si ay ugu taamilo qaataan kuwa dambe ee ku fikiraya ama wadaba inay saasoo kala sameeyaan. Dacwadda ha la soo bandhigo, dacwadan aynu ka wada qayb galla ha noqoto, ha la arko, waxa weeye sidaa ha ku dhacdo, ha lagu abaalmariyo. Garsoonkana intaasaan leeyahay. Ganacsatada waxaan leeyahay, war ganacsadow, ganacsadow, haddaad carruurtaadii Yurub geysay ama waddanka ay ka maqan yihiin ood is leedahay raashinkaa cuni maayaan carruurtaadu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu joogaa. Diinteennu in badan bay ka hadashay. Inankaagu ku badbaadi maayo meeshuu joogo, ku badbaadi maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala markaad u quudho carruuraha iyo shacbigaaga, markaad u quudho waxaan u qalmin, markaad u quudho kuwaaguna badbaadi maayaan. Cidda ugu horraynaysa Ee dhakhtarka nooga horreynaya annaga, cidda dhakhtarka nooga horreynaysaa waa adiga weeye. Culimmadana waxaan leeyahay axaadiista iyo shareecadu waxay ka qabtaba kor u qaada baan leeyahay, kor u qaada. Malaa dee jaahilnibaa haysee, anigu ma garanayo qofka islaamkaa ee islaamnimo ku dhashay ee doonaya inuu carruuraha ama shacbigiisa baabi'iyo, isna doonaya inuu badbaado. Anigu ma qabanayo, ma garanayo meeluu diinta ku bartay garan maayo, ama meeluu islaamnimo ku sheeganayo garan maayo. Waxaan leeyahay waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tolaahiya inaan adigana kuwaagu ka badbaadayn. Haddaad kuwaa u quudho kale inay baaba'aan, adiga kuwaagu badbaadi maayaan. Ama Yurub ha joogaan ama Maraykan ha joogaan, iyagaa nooga horrayn doona dhakhtarka baan leeyahay. Ninka ganacsadaa intaasaan leeyahay isaga. Waxaan arkayey ber dhoweyd dood caafimaadka loo qabtay niman dawooyinka ah oo midi leeyahay dawada qaaligaa nalaga iibsan maayo haddaynu keenno. Waxaa fadhiya halkaa mas'uuliyiintii qarankaa fadhiyey. Ceeb iyo nasiib darre. Waxaan leeyahay war waa lagaa iibsanaya. Dadkeennu maanta dawada debadday u dirtaa, marka loo qoro debadday u dirtaa. Annagaa idiin ballan qaadayna haddii dawo quality aad keento, qualitygeedu wanaagsan yahay haddaad keento, inta diyaaradda shanta diyaaradood loo saaraya ee loo diranayo in adiga lagaa iibsanayo. Markaa waxaan leeyahay dad islaama bay noo iimaan leh. Qof waliba qofoona waxba ha u tarin, qof walowna bal qof walowba naftaada un iyo carruurtaada un wax u tar baan leeyahay. Nin kastoo wax wanaagsan keenaa waa nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo carruurtiisaba wax taray weeye. Ugu dambayntii waxaa la yidhi, Soomaali waxay tidhaahdaa ilaa lagama quusto qof nool, qof nool oo jira lagama quusto. Baabuurtaa intaasoo kantarool buu soo maray. Baabuurka waxaa lagu qabtay kantaroolka waqooyiha Hargeysa lagu qabtay. Wuxuu soo maray intaasoo kantarool oo mid walba askari joogo oo ciidan joogo oo hay'addii hawshaa qaabilsanayd joogto ayaa laga furay albaabka. Halka lagu qabtayna waa Hargeysa, kantaroolkeeda lagu qabtay. Gawaadhidaa cashuur baa laga qaaday. Dowladda koobka shaaha imika halkan aan ku cabbay cashuurta saartee ka qaadataa. Ma u malaynaysaan baabuurta intaa leeg inay bilaa cashuur ku soo deysay? Habeen xalay tege wey. Luuq walaynu istaagnayba gaadhiga waa lagu joojinaya, lacag baa la rabaa. Taasi way inoo cadday in cashuur laga qaaday, way inoo cadda. Waxaan leeyahay xukuumadda iyadoo saasoo ay tahay aynu ognahay, haddana waxaan leeyahay war ileen lagama quusto qof noole. War intaa idiin hadhay ummaddiinna badbaadiya. Dalkani hadduu sidan ku sii socdo, 5ta sanne ee soo socda dadkeennu xanuun buu la noolaan doonaa. Markaa iga qora aniga, haddaynu siyaasad caafimaadkaa la iman weyno ama siyaasad aynu la iman weyno aynu ku cuntadeenna iyo dawadeennaba lagu qualitygeeda lagu eegayo, dalkeennu inta hadhina bukaan socod bay noqon doonaa. Waxaan arkayay nin suxufiya maalin dhoweyd bejkiisa soo dhigay in 300 oo carruura oo macaankaa qaba, xanuunka macaanka laydhaa qaba, subax walba ay joogaan dalkeenna. 300 oo carruur, in 450 qof oo la baadhay oo laga baadhay xanuunka kansarka kala barh laga helay. Masiibo qaran wey. Adduunyadu way nala yaabanta. War xaggee ka timaadeen baa la leeyahay. Dhakhtarka loo tagaa wuxuu dhaa war xaggee ka timaadeen, xaggee ku nooshiin? Dastuurkeennana wuxuu damaanad qaaday ilaalinta nafta iyo maalka. Ilaahay baa kala xisaabtami doona cidda mas'uuliyaddaa qaada. Ilaahay ayaa kala xisaabtami doona. Waxaan leeyahay war intaa idiin hadhay dadkiina badbaadiya. Hay'addan dhowr jeer baan la hadlay, quality control. Kelmadun baan odhanaya, xeerkaa haysataan qodobkiisa 39aad wuxuu idiin sheegayaa inaa 3% hantida qofka ay ku caddaato cunto aan u qalmin ama dawo aan dalkan u qalmin, 3%. Isla markaana ganaax iyo liisankoo lagala noqdo iyo xadhig la isugu darayo. Weli miyaynu aragnay?
Weli maynaan arag nin inta liisanka laga qaaday ganacsada ah lagu qabtay hawshaa ama lagu soo qabtay ku caddaatay oo inta liisankii sira joogga lagaga qaaday ganax iyo lacag iyo xarigna laysugu daray. Weligan maynaan arag. Baryaha maynaan arag wax la gubayo oo inta lagu qabtay meel la yidhaha waxaasaynu qabanoo la gubayo. Hawshanna maanta dowladda hoosaa qabatay. Waxaan leeyahay, war mushaharkiina xalaashada, mushaharkiina. Dadkana waa dad islaama ah xukumaysaana mas'uuliyadda u qaaday. Horena waan idinla hadlay. Mushaharkiina inama yararna waa u badantihin, welibana dhallinyaro ah oo dalkan doonaya inay mustaqbal ka yeeshaan. Waxaan idin leeyahay mushaharkiina xalaashada baan idin leeyahay.
Waxaad sheegtay wasiir bariiska dhacay u doodaya oo doonaya in ummadda la gaadhsiiyo. Kolleyba haddaad midhiyihii soo fadhiisatay oo wasiirkiina aad tiri waa wasiirba, si ay bulshadu u ogaato ninkaa wasiirka ee dhibaatada la jecel shacabka ee bariiska u doodaya, maad noo sheegi oo bulshadana u sheegi?
Hadduu joogi waayo oo arrintaa faraha kala bixi waayo, waan ka hadlayaa, ummaddana waan u sheegayaa. Laakiin maanta waxay halkan iga tahay nasteex iyo inaan digniin u diro iyo inaan u sheego iyo inaan ognahay inuu xalay oo dhan seexan waayey uu kolba meel hor taagnaa. Markaan waxaan leeyahay, war xishoodoo arrintaa maanta waa iga dil. Markaa xigta miidiyaha ka sheegi doonaa haddii Ilaahay magaciisa.
Intaanad midiyaha Marin, maxaad isaga ula xidhiiri weydaad ugu sheegi weyday inay arrintaasu ay qalad tahay oo ku socdaa?
Miidiyuhu waa channelka keliya annagu aanu isu marno, channelka keliya ee aanu marno. Shaqaale uma yihi anugu aan xafiiskiisa ugu tegayo. Halkanaan kala hadlaya. Waxaan leeyahay, waryaa, arrintaasi waa arrin Somaliland oo dhan isha ku hayso. Kiiskaasi halku galaba tooshkaa lagu hayaa, ha ceeboobi baan leeyahay.
Daar Nuux Maxamuud, Horn Cable TV, Hargeysa.